Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo ka hadlayey kulan ay yeesheen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamanka ayaa sheegay in $1 milyan oo ka mid ah miisaaniyadda dowladda ay ugu deeqayaan dadkii dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe.
Waxaan ku dadaalaynaa annagu hadda waxbama bixin karnee, laakiin arbacadaanu ballansannaho golaha shacabka ku ballansanno. Waxaan rabnaa inaanu miisaaniyadda dowladda shacabkaa laga qaatay, kuwa halkaas lagu laayay, hooyooyinka meesha fadhiyey ayaa laga aruuriyey codiiskamala, inaanu $1 milyan oo ka mid ah aanu miisaaniyadda ka goyno oo halkaa dhigno oo aanu dhahno xukuumadda iyo guddiga loogu xil saaray carruurtaas agoonta oo dayacan ma arki karno. Intaasaa annaga aarsi noo ah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Abshir Maxamed Bukhaari oo isaguna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in waxyaabaha qaraxani laga bartay ay ka mid tahay baahida loo qabo in dhiig loogu tabaruco bukaanada u baahan, waxaana uu hoosta ka xariiqay in xoogga la saaro samaynta bangi dhiig oo ay Soomaalidu leedahay.
Waxaan u malaynayaa taagdaradeenna iyo dhibaatadeenna heerka ay gaarsiisanta waxaa noo muujinaya 27 sano in bangi dhiig dalka uusan lahayn. Ma filaayo bangi dhiig in uu u baahan yahay inuu ku tabaruco. Ma filaayo bangi dhiig inaan u baahannahay doonor inaan weydiino. Ma filaayo bangi dhiig inuu u baahan yahay in intaan uu soo gaaro. Laakiin waxaan halkan rabaa caawa inaan hortiina uga faa'iidaysto in bangi dhiig maanta kadib aan loo baahan. Bangi dhiig in la sameeyo, gurigiisa wuu noo dhisan yahay. Bangi dhiig waa fridges. Bangi dhiig ma aha wax weyn. Bangi dhiig waa dhiiggeena meesha ku.